Tiro kooban oo si toosa loo ogyahay ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, dowladihii soo maray waxay ahayn iska kumeel gaar iyo kuwa iyagu iswada caysado oon uhayninba wakti dadka iyaga in cilmi baarid lagu sameeyo. Arrinta kale oo murugada leh oon rabo inaan kuu xaqiijiyo, intaan Soomaaliya marayay, anuu 20kii sana u dambeysay baan Soomaaliya ku noqnoqonayo, samafal baan u tegayay. Hay-adaha samafalka ee Soomaaliya miisaaniyadda aadka u fara badan ama lacagaha aada u fara badan adduunyada ka urursada, waanu ka soo weynay hal projecti oo dadka disableka ama mashaariic loogu sameeyey. Yacnihi waa from zero, 0.0. Yacnihii kuma darsadaan budgetyada ay samaystaan, kuma darsadaan projectyada ay samaystaan. Even xitaa dowladaha maamul goboleedyada kuma daraan. Exactly, yacnihi exactly marka laga reebo Somaliland oo hadda la socdo sanadkii u dambeeyey inuu dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u qoondaysay lacag yar oo aan u malaynayo tirada hadda aan garanayn, oo dad yacnihii disable ama naafa lagu shaqaaleeyay wasaaradaha qaarkood.
Waayahay, marka ma kala hadasheen maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya in sidaan loo dhaamo dadka naafada Soomaalida?
Waan kala hadalnay. Doorashooyinkan cusub ee hadda bilaabanaya waxaanu isku mashquulina xitaa dadka siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ama madaxweynaha dowladda hadda xilligu ka dhamaaday ee federaalka in ay dadkaasu yeeshaan bal at least. Waan ognahay hadda qabiil qof naafa soo sharaxayo dhahaya annaga qabiilkanaga qofkan baa rabnaa inuu noo galo baarlamaanka, lama helayo, waa lasoo waayey. Gabdhihii sidii looga cararayo waa tii hadda aad la socoto doorashooyinka u dambeysay hadda maamul goboleedyada, yani aqalka hoose ee Soomaaliya iyo senataradaba, in sanka laga geliyey, qasab lagaga dhigay 30% in yacnihii dowladda ay ku yeeshaan dumarku. Waxaanu isku daynay in xubin sharafeedyo ay yacnihii maamul goboleedyadu ay yeeshaan, ay isku dayaan bal inay ku yacnihii dadkan Ilaahay baa isku fiirsanaye mas-uuliyadda ay hayaan si aan aakhiro iyo qiyaamaha iyo adduunkaba ayna dhibaato ugu noqonin, inay yacnihii aqalada hoose iyo midka sareba bal ha hal qof, maamul goboleed kasta hal qof wuxuu rabaa ha noqdee, inay kaga qaybgeliyaan siyaasadda. Waxaa kaloo kaaga sii daran dadka civil society la dhahe ee Soomaalida hadda aadka ugu xoog badan kuma xisaabtamaan dadka ayaga, liiska uguma jiraan, shirarka kuma macsuumaan, shaqo ma haystaan ayaga laftoodii. Markaa dadkaasu sababta u diidaysa inay heer soo gaaraan, horta dadkiibaa liidayo, hoos u dhigaya. Second, ma jiro dhaqdhaqaaq, facilitation. Qofka naafada hadduunan haysanin bir uu ku boodo ama wheelchair uu ku tagaba meesha, haddii xitaa weesha uu tago wheelchair yacnihii uu ku helaba, hoteelada shirarka lagu qabto access ma laha, hoolalka shirarka lagu qabto qofka disableku ma geli karo, wadooyinka ma mari karo. Marka waxaan isku daynay inaanu siyaasiyiinta ka dhaadhicino dadkan inay hoos u eegaan, dadkan inay Ilaahayda uga baqaan. Dadkan waxaan ku shaqaynaa annaga Hiil Naafo, halkudhig baan leenahay. Halkudhiganaga waxaa weeye: ninkii noolow naafa filo, qofkii noolow naafa filo. Waxaan kuu hubaa for sure adduunka hadduu sii dhimanaado rag maanta yacnihii adduunka cirka iyo dhulka inay kala hayaan isu haysto oo digdiglo xoog badan berri inay kuraas ku fadhiisan doonaan baan hubaa. Waayo nina Ilaahay kulama qadarin. Shirka lama soo iibsado, xabadda lama soo iibsado, xanuunka lama soo iibsado, waa biqadar Ilaahay. Qofkana goray ku dhacaysa lama ogo. Second, waxaa ku xigta waayeelnimo.
Waayo, su-aasha ugu dambeysa oo aan rabay inaan ku weydiiyey, Axmed, oo adigoo soo koobi doono, marka aan kasoo tagno dhinacaas damaciinan ka qaybgalka siyaasadda, adiga ahaan maxaa ka og tahay dhibaatooyinka ka haysta dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka dadka naafada ah ee ku nool Soomaaliya?
Wax badan, wax badan. Tusaale very simple aan ku siinaya. Wiil wariye noqday hadda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo dadaal badan baanu isku danay inaanu iskuul magaalada Hargeysa oga helo. Tusaale aan ku siinaya, shan iskuul baanu isu soo marnay wiilka oo dhalinyaradii Hiil Naafa u joogtay Somaliland ay isku dayeen inay wiilkaa iskuul usoo helaan. Shantii iskuul, hal iskuul baa wuxuu dhulka ugu dhawaaday inuu yacni garoonka loo noqdo oo dhulka ku yaala saddex step oo jaranjaro u yeeshay. Iskuulkii waxaanu ka codsanay, walaalkiibaa subax walba keenaya iskuulka oo galaaska la fadhiisanaya ee ardada la dhex keeno. Waa nalaga diiday wiilkii inaanu qol gooniya wax ku barno, macallin gooni oo qaban inuu qasatay. Marka Soomaaliya waxbarashada iyo shaqada iyo goobaha la isugu yimaado iyo hoteelada iyo masaajidyada iyo iban jidadka dhib bay ku qabaan dadka Soomaaliyeed ee naafada ah. Dowladda Soomaaliyeed ee soo socota oo kow caawa uu mas-uul ka yahay baarlamaanka Soomaaliya, ninka la yidhaha Mudane Jawaari, waxaan ka codsanayaa arrimaha iyaga in wax laga qabto. Madaxweynaha iman doona saas oo kale aan ka codsanaya iman doona.